Xilli holaca iyo baaruudda dagaalku uu haraynayo mandiqada Bariga Dhexe, gobolkana uu dhex dabaalanayo colaad toosa oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo 30kii sane ee lasoo dhaafay is haystay, laakiin 2025kii Juun dagaalkii bilowday ilaa hadda dhexda looga jiro xabajoojino kooban marka laga tago, waxaa ku soo kordhaysa tillaabo diblomaasiyadeed oo si lama filaan u bedelaysa shaxda ciyaarta ee gobolka. Madaxweyne Trump ayaana miiska soo saaray heshiis nukleer oo taariikhi ah, kaasoo Maxamed bin Salmaan iyo Boqortooyada Sacuudiga u gacangelinaya furayaasha tayeynta uraniumta. Waa waxa ugu ballaaran ee ay Sacuudigu baadigoobka ugu jireen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Heshiiskani waxa uu jebinayaa halbeeggii dahabiga ahaa ee shuruudihii adkaa ee Maraykanka lagu yiqiin. Mana aha mid ku kooban uun dana ganacsi oo balaayiin dollar ku fadhiya. Waa dhulgariir istaraatijiya oo xambaarsan awood xushuduub siyaasadeed iyo fariin culus oo gelinaysa derbiyada Iiraan iyo Israa'iil labadaba oo isku mar taabanaysa. Kani waa heshiiska dib u qeexaya cidda maamulaysa awoodda adduunka ee mustaqbalka. Balse su-aasha weyn ee la isweydiinaya waxa ay tahay: tanaasulaadka qarsoon ee dhex maray Trump iyo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan ma yihiin kuwo badbaadinaya isbahaysigii soo jireenka ahaa, mise waa binkii furayay bombada tartanka hubka nukleerka ee mandiqada Bariga Dhexe? Tabintan waxaynu ku eegaynaa nuxurka heshiiska, siraha ku hoos duugan warqadaha la qariyey, sida mawjadaha ka dhashay go'aanku ay u qaamayn doonaan qariirada siyaasadeed iyo tan amni ee dunida, gaar ahaana gobolka aan deganaanshaha haysan ee Bariga Dhexe.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay heshiis ballaaran oo taariikhiya oo la xidhiidha iskaashi dhanka tamarta nukleerka rayidka ah oo lala gelaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiska waxaa loo bixiyey 123 ama Agreement 123. Waxa uu dhigayaa in boqortooyada loo ogolaado tallaabooyin u gogol xaaraya in dalkeeda ay ku sifayso ama ku tayanayso shidaalka uraniumka ee dhammaystiran, taasoo ah guul weyn oo diblomaasiyadeed oo Riyaad ay hantiday, balse xambaarsan khatare amni oo caalami ah. Heshiisku wuxuu imaanayaa xilli xasaasi oo xidhiidhka labada dal wajahayo culaysyo ka dhashay dagaalka tooska ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo bilowday bishii Febraayo ee sanadkan. Ujeeddada ugu weyn ee Washington ayaana u muuqata in dib loo xariiqo isbahaysiga istaraatijiga ee Maraykanka iyo Sacuudiga, iyadoo dhanka kalena albaabada loo furayo in warshadaha nukleerka ee Maraykanku, sida shirkadaha waaweyn ay ka mid yihiin Westinghouse, ay macaash balaayiin dollara ka helayaan mashaariicdan dhinaca Sacuudi Carabiya. Nuxurka iyo tanaasulaadka heshiiska. Heshiiska 123 waa sharciga asaasiga ee Maraykanka u ogolaanaya inuu tiknolojiyadiisa nukleerka la wadaaga dalal kale, iyadoo shuruuddu ay tahay inaan loo adeegsan samaynta hubka waxgumaada. Tanaasulaadka uu Trump u sameeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ah kuwo ka weecday shuruudihii adkaa ee Maraykanku hore u dejin jiray marka laga hadlayo gelidda heshiiskan. Ka noqoshada halbeegga dahabiga ah ee golden standard markii uu Maraykanku heshiiskan oo kale la gelayay Isutagga Imaaraadka Carabta sanadkii 2009kii, waxaa lagu xiray shuruudo ad adag. Imaaraadku wuxuu saxiixay habraaca dheeriga ee loogu talagalay ee Additional Protocol iyo weliba sidoo kale Hay-adda Tamarta Nukleerka Adduunka oo iyana qayb ka ahayd, wuxuuna ka tanaasulay xuquuqdii uu dalkiisa ugu sifayn lahaa uraniumta oo isagu ku maamuli lahaa. Balse heshiiska cusub ee Sacuudiga, Madaxweyne Trump waxa uu aqbalay in Sacuudigu kadib daraasad dhaqaale oo wadajira uu gudihiisa ku sifaysan karo uraniumta ama dib uu warshadayn karo dhammaan agabyada muhiimka ee loo baahan yahay. Xadidaadda kormeerayaasha caalamiga ah waa qodobka ugu muranka badan leh. Waa in maamulka Trump uu aqbalay shuruudda in la xadido awoodda kormeerayaasha caalamiga ay ku geli karaan xarumaha laga shakiyo in shidaalka rayidka ah loogu weecinayo barnaamij hub oo ciidan. Warqadaha qarsoon ee loo yaqaano secret side letterska waxaa heshiiska la socda laba warqadood oo qarsoon oo qarsoodiya, kuwaas oo maamulku ku doodayo inay yihiin xog ganacsi iyo arrimo amni qaran oo xasaasi ah. Waana arrin cabsi weyn ku abuurtay khubarada Kongareeska ee Maraykanka oo aada uga walaacsan waraaqaha la qariyey waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Habka uu Madaxweyne Trump u wajahay arrintan ayaa aada uga duwan qorshihii maamulkii isaga ka horreeyey ee Joe Biden ilaa kii Barack Obama. Joe Biden waxauu heshiiska ku xiray xirmo weyn oo ay ku jirto in Sacuudigu si rasmi u aqoonsado dowlad ay Israa'iil leedahay oo xiriirka la caadiyeeyo. Balse wixii ka dambeeyey weeraradii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ee Xamaas ay qaaday, rajadaasi waa ay wiiqantay. Trump ayaana go'aansaday inuu kala saaro xiriirka Sacuudiga Israa'il iyo heshiiska nukleerka ee uu la gelayo. Caqabadaha ka imaanaya Kongareesku waa kuwa aan laga cabsan karin. Inkasta oo sharciga wareejinta arrinta hubka nukleerka uu siinayo Kongareeska awood ay ku diidi karaan heshiiska cusub ee boqortooyada iyo Trump, haddana sida dhabtahi waa mid adag dhammaan qodobada kala duwan ee miiska yaalla.
Si heshiiskan loo joojiya, waxaa loo baahan yahay in labada aqal ee Kongareesku ay soo saaraan qaraar diidmo leh oo awood aqlabiyad leh oonu madaxweynuhu diidmo qayaxan veto ku laali karina. Inkasta oo xubno ka san labada xisbi iyo mas-uuliyiin Israa'iilna ay ka soo horjeedaan, cabsina ka qabaan in Sacuudigu uu hub samaysto awgeed, haddana baasitaanka heshiiskan waa mid aada ugu dhow inuu hirgalo, oo meesha waa laga saarayaa caqabad kasta oo Kongareeska ka imaanaysay. Tani waxay sooro wanaagsan u tahay Maxamed bin Salmaan. Saamaynta gobolka Bariga Dhexe. Heshiisku ma aha oo keliya mid ganacsi, waxa uu kale oo noqonaya dhulgariir istaraatiiji oo si toosa u bedelaya isku dheelitirka awoodda, amniga iyo isbahaysiga mandiqada aan deganan ee Bariga Dhexe. Waxaana muuqata in dhammaan heshiisku uu saameyn ku reebi doono gobolka iyo qaabaysankiisa. Tartanka hubka nukleerka ee mandiqada. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa si furan u sheegay in haddii Iiraan ay samaysato hubka nukleerka, in Sacuudigu shakila-aan uu sidaasoo kale samaysan doono. Ogolaanshaha in Sacuudigu uu tayeeyo uraniumtiisa la hodmiyey waxa ay muhiim u tahay jid u furan dhismaha kaabayaashii lagu samayn lahaa bambooyinka nukleerka ee mustaqbalka. Saamaynta xuduudaha: haddii Sacuudigu awood u yeesho tayeyntan, dalalka kale ee gobolka sida Turkiga, Masar iyo Imaaraadka oo dib u eegis ayay ku samaynayaan heshiisyada ay kula jiraan Maraykanka, waxayna iyagu dalban doonaan xuquuq la mida tan Sacuudi Carabiya. Tanina waxay Bariga Dhexe u horseedaysaa tartan hubka waxgumaado oo aan la xakamayn karin oo gacanta ugu jira hogaamiyaal muddo dheer kuraasta ku raagaya. Dagaalka Iiraan iyo dhaqaaqa ciidan. Xilligan la joogo, gobolku waxa uu dhex fadhiyaa oo ka jira dagaal toos oo u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Duqeymaha Maraykanku ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan bishii Juun ee sanadkii hore, kuwa hadda qorshaysan iyo dagaalka rasmiga ee qarxay bishii Febraayaba, qariirada gobolka gebi ahaanba waa ay bedelayaan. Isku dheelitirka dhinaca Sacuudiga. Riyaad waxa ay ciyaarayaan siyaasad isku dheelitir xasaasiya xilligan. Dhinac wuxuu Maraykanku uga baahan yahay gantaalaha difaac cirka si uu isaga caabiyo gantaalaha Iiraan. Dhinaca kale, bishii May Maxamed bin Salmaan wuxuu diiday in Maraykanku hawada Sacuudiga u isticmaalo howlgallada ka dhanka Iiraan ee marinka Hormuz. Heshiiska nukleerku wuxuu soo celinayaa kalsoonidii labada dal, Sacuudiga iyo Maraykanka, wuxuuna tusaale u ah abaalmarinta Maraykanku uu bixinayo si uu Riyaad ugu hayo isbahaysigiisa muhiimka ah. Inkastoo ay Iiraan heshiis diblomaasiyaed ay la gashay 2023-kii Sacuudiga oo ay Shiinuhu garwadeen ka ahaayeen, haddana weeraradii ugu dambeeyey waxa ay muujiyeen sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya aysan kalsooni ugu qabin dhinaca nidaamka ka jira dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehraan. Israa'iil iyo hoos u dhaca heshiiska qarniga. Israa'iil waxay weligeed aaminsanayd siyaasadda awoodda keliya ee monopoly of power marka ay timaado nukleerka mandiqada Bariga Dhexe. Heshiiskan waa jab weyn oo soo gaaraya dadaaladii difaaca ee Israa'iil ay raadinaysay. Horey aqoonsiga Sacuudiga ee Israa'iil waxa uu ahaa qiimo lagu bedelinayo barnaamijkan. Maadaama uu Trump labada qodob hadda kala saaray, Israa'iil waxay wajahaysaa xaqiiqa ah in dal Carbeed oo daris leh oo leh awood dhaqaale oo baaxad leh uu yeelanayo awood nukleer, isagoo aan xitaa aqoonsan jiritaanka dalka Israa'iil. Cabsida laga qabo xogta sirta ah ee ah sida side letterska waraaqaha ee inay qariyaan farsamooyin dheeraada oo dalka la siinaya ayaa sii kordhinaysa xiisada u dhexaysa Washington iyo Tel Aviv ee ku aadan heshiiska nukleerka ee loo ogolaanayo inay samaystaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiis difaac iyo iibka F-35. Si loola tacaalo cabsida Sacuudiga ee ku aadan siyaasadaha Maraykanka iyo khatarta Iiraan, is-afgaradka Trump iyo Maxamed bin Salmaan ee November 2025-kii wuxuu isugu jiray dhinacyo kala duwan. Inkastoo aysan helin heshiis difaac oo wadajira oo dhammaystiran oo ay Kongareesku ansixiyaan, kaasoo dabagal adag u baahan, haddana waxaa laysku raacay qorshe ciidan oo ay ku jiraan iibinta diyaaradaha jiilka shanaad F-35 oo Sacuudiga laga iibinayo. Tani waxay kor u qaadaysaa awoodda cirka ee Riyaad, oo ah dalka keliya ee Carbeed ee mandiqada ku yaala ee awood ahaan si weyn u hubaystay aan horey loo arag, taasoo saamayn doonta loolanka awoodeed ee u dhexeeya Riyaad, Tehraan iyo xitaa in la ishaaro damaanad qaadka military ee Maraykanka ee gobolka uu ku yeelanayo. Faa'iidooyinka iyo khasaaraha dhaqaale ee Maraykanka. Dhinaca kale, heshiiskan waa mid aada u qoto dheer oo taabanaya xagasha dhaqaalaha iyo loolanka quwadaha waaweyn ee dunida. Dib u soo nooleynta warshadaha nukleerka ee Maraykanka. Dhismaha warshadaynta nukleerku waa mashruuc lagu bixiyo balaayiin dollar. Haddii uusan Maraykanku qaadan qandaraaskan, waxaa diyaar ah dalalka Shiinaha iyo Ruushku inay buuxiyaan booskaas, kuwaas oo shuruudo adag oo dhinaca xirnaanshaha mashaariicda aan lahayn. Fursadan oo la siiyey shirkado sida Westinghouse oo kale waxay abuurayaan shaqooyin, waxayna Washington ku celinayaan saameyn dhaqaale iyo mid tiknolojiyadeed oo ay ku yeelanayso dhulalka Khaliijka. Maraykankuna waxay heshiiska ku xidheen in keliya shirkadahoodu ay ka shaqayn karaan halkan oo qandaraasyada ay qaadanayaan. Intii lagu jiray madaxtinimadii hore ee Trump, ganacsada Thomas James Barrack ayaa dhiirigeliyey qorshe la mida kan hadda socda, kaasoo fashilmay wakhtigii diidmada Sacuudiga ee siyaasadda xakamaynta faa'iidada hubka nukleerka awgeed. Hadda tanaasulka Trump uu sameeyey waxay xaqiijinaysaa in heshiisku uu meel mari karo, Sacuudiguna ay tooda heli karaan. Heshiiska nukleerka ee maamulka Trump iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiga waa beddelka ciyaar dhammaystiran oo qaabeynaysa siyaasadda Bariga Dhexe tobanaanka sano ee soo socda, waxayna jebiyeen halbeeggii dahabiga ahaa ee kahortagga faafitaanka hubka nukleerka.
Trump wuxuu go'aansaday in guusha dhaqaale iyo xoojinta isbahaysiga xilligan dagaalka uu ku jiro ay ka muhiimsan tahay khatarta mustaqbalka ee hubka nukleerka ee gobolka. Saamaynta heshiiskan uu ku leeyahay Bariga Dhexe waa mid isjiidjiid leh oo waxa uu awood siinayaa Sacuudiga, wuxuu cabsi gelinayaa Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna gobol xaar u noqon karaa tartan hub oo dhinaca tamarta nukleerka oo gobolka. Sidoo kale, ogolaanshaha iibka diyaaradaha F-35 iyo damaanad qaadka nidaamka difaaca hawada ayaa muujinaya in Maraykanku si weyn ugu dhex milmayo difaaca Khaliijka, xitaa isagoo ciidamadu si toosa ula dagaalamayaan dalka Iiraan. Ugu dambeyn, guusha dhabta ee heshiiskani waxay ku xidhnaan doontaa sida Riyaad ay isugu dheelitirto hanashada awoodda cusub iyo ilaalinta xiriirada kala duwan ee kala dhexeeya Washington, Tehraan iyo xulafada kale ee gobolka. Waxaana aan shaki lahayn in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wajahaysa maalmo dharaareed oo farxad u ah oo u wanaagsan, laakiin dhinaca kalena khatarteedu ay sarreyn karto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.